Kaala soo bood, xawadka salaax.
Oo baasaboorka Etoobiya mid kasta barnaamijkiina waa saaxiibkiina Mahis iyo
Waxa sheegaya ma lahan. Magacii waa yaqaan, maalin ba soo jawaab daalada xoog miya?
Okay, channelkaa naga fiirsanaysaana waa Balanbaalis Tube. Maanta maxaa nagu barateen? Mar haddaa maqashiin Balanbaalis Tube baa soo fadhiisanay, waxaa la barateen inaa Wax qasno, ma fahanti?
Wax tifow.
Haddii aan qasri marka.
Yaa lagu dhegan yahay?
Yaa waay.
Laba qof waa xitaa hal hataa ma.
Laba maa ku dhegana?
Laba lagu dhegan yahay.
Hal maahan Waa waray.
Hal xitaa ma. Ilaah u maqan kii la amaanay kii ah oo la caayibo.
Maya, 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 waxaa mataqaanaa ayaanta social media soo galowgiisa
Suka kaa dhex galo. Waa ciidaystaa umaleyna inta majeedo jaakadii wax isku ekeysay gar gar.
Ma intaan la kiciido yani intaan.
Intaas la waa loo
Ah. Ah.
Gadagal ka saca.
Waxaa mataqaanaa social media soo galowgiisa horta wareer waay, meel kasta uu kaaridaa, ma fahmino?
Aa soo gashide isagu baxe waay.
Ah, meel kasta uu kaaridaa, ma fahmino? Mar dhow hadda Soomaalideena waxyaabaha hadda soo aragna haddaa kusii socono, mar dhow filmaan waalnaa soo saar rabnaa, ma fahmino?
Okay, ka saca.
Qofka weerar way iska ka qaleeya isdhahay, ka qaleeya isdhahay, ka qaleeya isdhahay, way kasii daroosabe.
Anigu ogtahay wixii ii keen hore loo sii rifa.
Waa sii rifaysaa.
Balbalaarka ku gaaro nasiibkaaga.
Ah, wallahi horta waxay sameysay wax yariisa maan horta hore, laakiin balbalaarka intaa tumin ya bal waa anakaa ku dheganayna Maxamed BK.
Walaaleen.
Ah, Maxamed BK.
Team Qadaadweyn.
Ana ku dheganeen moogta.
Qadaadweyn hadee.
Qadaadweyn ay kale waa saaxiib ani alminin.
Waluwa.
Ah, nagida.
Horta qadaadweyn baa tihiin. Haye.
Marka waa ogaad video ugu dambeeyey.
Ah.
Video ugu dambeeyey waxaa dhana balse usoo dhaweeyaan aan aragno. Marka videoga ay soo duubeen anagoo reaction ku sameyn, reaction kalena sameyn, ceebeen noo noqotay. Marka soo dhaweynta ay soo dhaweeyeen heer Hargeyso aan aragno.
Arkeen.
Boqorka codka.
Okay.
Xawaale.
Nala daawado.
Magaaladeydii waxaanan aaminsanahay kulley xilligan ka heesayay dee iminka ma ahayn oo waxa weeye taasi taariikhda ku jirta. Inaan mar labaad u soo noqdona dee waan ku qasbanahay oo waa magaalo fankayga abaal weyn ku leh, fanka Soomaaliyeedna abaal weyn ku leh. Kulley dee anigu nin fanaan aan siyaasi ma yihi.
Intaas hadda waxaa ujeedaa inuu
Mahadcelin waa.
Mahadcelin yani qasan camal.
Yaa lagu adkeyn camal.
Dee meesha ka bilaabo.
Dhib ma lahan, maadaama aa meesha imaato bro, qof kugu adkeynayso.
No, horta Hargeysa waxay
Inaa imaatid le cabsideeda, hadaa mar imaato qofna kugu adkeynayso.
Hargeysa horta waxay tahay hooyiga fanka. Saas ay tahay marka waxaa waaye qofa loo geli qof
Laakiin kabeera weydii doorkaas. Ma jirtee dhahda.
Kabeera naga daadiya.
Kulley aniga fankayga waxaa u roon inaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan u heeso. Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo macaasimadeeda Hargeysa waxay lafdhabar ka tahay ummadda Soomaaliyeed, fankaygana lafdhabar bay ka tahay.
Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo caasimadda Hargeysa. Marka hore wuxuu dhihi rabaa Somaliland bis. Fahamtay? Waxay dhahay, Jamhuuriyadda hadaa ku darin jawiga alaabaya camal.
Cariif waaye.
Dee kulley dadku dee kulley fanaan caana markaa tahay, dadku waxay rabaan dee way kaa sheegi karaan, laakiin xaqiiqatan marka laga hadlo, anigoo afkii aan ku idhi hoygii murtida iyo hooyadii abwaanka, wax ka dambeeyo ka daba odhan karo yaasan jirin. Markaa taasi waa xaggaas. Taa markaan ka imanno, waxaan u mahad celinayaa runtii dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey imaatinkayga oo uu u horeeyo walaalkay iga weyn, ahna safiirka Somaliland u jooga Jabuuti, Kawaaliye, oon leeyahay runtii aad iyo sare baad u mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha Cigaal International Airport oo si fiican noogu fududeeyey. Waxaan u mahad celinayaa.
Mahadsanid. Magacaygu waa Betri Koosaar, telefishinka Sahan ayaan ka socdaa. Soomaalida waxay tiraa dee fulaxantii ma
Muxuu dhahay? Fulay xantiisa ma moogana.
Ma moogana.
Macnaha ninkan fulay miya? Yaa fulay horta, yaa fulay ii sheeg.
Yaa.
Fulay xantiisa ma moogano dhahay ninka hadda saara lagu galabay.
Waa garyahay, laakiin horta wariyahaas Badri Kowsar dhahay nin aan la yaabo waay. Su-aalahuna dadku weydiinaya su-aalaha xaawa sarbeeb ah, ayagana waa issoo daadiyaan. Waa ujeeda BK wuxuu ku dhigay.
Horta bal ninkaa wuxuu sheegay.
Ninkaan arag.
Warka waad og tahay adiga kula xidhiidha dhinaca Somaliland. Dad badan waxay leeyihiin qarannimada Somaliland iyo
Xariifkaas kale wuxuu dhahay su-aasha weydiinaysa maxaa?
Ka jawaab, ka jawaab dhahaa.
Anaa ka jawaabaya camal.
So
Somaliland iyo madax bannaanideeda iyo qarannimadeeda iyo guud ahaan arrintaas sidaad u aragta?
Walaal, horta anigu qaran qaran uma aqoonsado, qaran jirina ma baabi'iyo. Fanaan baan ahay, siyaasi ma ihi. Meel qaran lagu yagleelo ama qaran lagu sameeyo weligay ma fadhiisan, shirar qaran weligay ma fadhiisan. Siyaasi ma ihi, qaran ma burburiyo, ma garanaysaa, ma ihi jabhad ma ihi.
Intaas wuxuu taagan yahay.
Qaran maba dhisibo. Haddaa rabtiin inaan dhiso, mani dhisi kari camal. Qaranna burburiyo dhahay. Haddaa dhisantihiin Haddaa dhisantihiin Mani burburi kari ani.
Dowladda way soo waaye. Ma burburiyo.
Haddaa burbursan tihiinna
Ma dhisi kari. Marka waxaa asaga intan ma jira, intan ma jiro.
Anigaa fanaan ah.
Fanaan ahay. Waa cadaystay ninkaas.
Warkiisu wuu cadaystay. Waa fanaan Soomaaliyeed.
Wax laga qaban kara malaha.
Waxaa waaye waa fanaan Soomaaliyeed, waa nin dhiig leh oo Soomaalinimadiis ku dagaalamaya. Ase muu dhihin moogta fanaan Jabuutiyaan ah, ma ka maqashay?
May.
Muxuu dhahay?
Fanaan Soomaaliyeed ahay.
Fanaan Hargeysa ah. Maxaa waa sheekada noo wadi marka?
Laakiin waxaan ku sheegayaa, adigaaba afkaaga kiidhi waa lagugu xantaa. De waa laygu xantaa, layguma xariiro. Waa laygu xantaa.
Waa lagu xantaa wadaha faraha.
Waa layguma xariiro, taasaan been ahayn. Okay, hagaag, Cawaalo waa sida hadalladu dhahayay. Ninkaas horta waa nin legend ah, nin ay wada Soomaalida dhan wada taqaano waaye, nin aan qaran gelaynin, aan qabiilna gelaynin waaye. Waa nin oo wada Soomaalida jecel. Waxaan is leenahay oo sida hore ugu yiri qaran dhisan ma burburi uu dhahay, qaran burbursanna ma dhiso.
Muxuu dhahay? Ani waxaa ahay fanaan Soomaaliyeed. Waxaa fanaan u ahay inta qof oo Soomaaliga ku hadasho.
Soomaaliya.
Marka muu dhihin fanaan Jabuutiyaan ahay, asagoo wadan oo la yaqaano kasoo jeedo waay. Soomaalinimo ma kasoo jeedaya. Jabuutiyaan waa wadan go-an waay.
Wadan go'an.
Oo already ah ee wadan caadi ah oo qaaradda ku jiro oo baasboor gooniya leh. Muxuu dhahoyaa still ani waxaa ahay fanaan Soomaaliyeed. Inta qof oo af Soomaaliga ku hadasho ah fanaan waay. Adoo lagu aqoonsaneen oo qof la yaqaan ahayn oo baasaboorka Etoobiya ama midka Soomaaliya aa ku warwareegaysid, haddaa u dagaalamtid, ka waran aa dhahdid ani fanaana ahay, wadankeyga kasoo jeedaa, maxaa la dhahay, sheeg Hargeysa qatatatac bararac bum.
Okay, xawaaladan waxaan ku leenahay walaalo, dee hore u soco, waxaa tahay Haliyey legend ah, ma fahamtay?
Haliyey. Haddana waxaa gelaynaa albalbalaariya, balbalaarka caalamka. Waa kaas heesta horta ayaan dhawid markay soo saartay ee mootada ay wadato, maaragtay, waxaa dhahay mootadan haddaa wax kasii korro way jabaysaa, bal meel stage oo firaaqo ah ayadoo ku heesaysaa raadino. Waana tanaa wayba soo baxdaba, noo bilow bal.
Midkay ragga dhanaan ka socdo jacayligu beeray.
Dora meeshka ninkana ujeedaa Lil Love.
Al okiyaaliya.
Lil Love miya mise Lil Life waay?
Ma aqaana waxa la dhahaa noo wada.
Sadriga, sadriga, sadrigo ayaad ku qoran tahay. Midkay ragga dhanaan ka socdo jacayl.
Loo soo camira naagta meesha waa loo soo camiro.
Maxaa loo soo camira? Fanaanad dhan waay be.
Waa ware, waa loo soo camira.
Maalmaha hadda waxaa waay microphone ku dhegee jaa lagu soo camiraa, noo ogtahay.
Waa ware. Waa ware.
Hada xitaa anagu geedha waaye.
Ma anu tagay, anu ma heesa. Ma socdi baraada.
Ligu beeray sadriga, sadriga, sadrigo ayaad ku qoran tahay. Miyaad Salmaanow la'aanta Malaysia u dhowfa?
Salmaano la'aantaada Malaysia u dhoofa.
Malaysia Yurub ay u noqotay, Yurub iyo Maraykanka u noqotay.
Malaysia Yurub maaha, Soomaaliya.
Miyaad Salmaanow la'aanta Malaysia u dhowfa? Siday noqotayo siday ahaataba sheekadeenu sahal maaha. Dhankaad rabtid iyo dhankaan rabin baan ku ruux.
Wareeji sidee noqotay, sidee ahaato, sheekada noo wada ka dhaceyso. Okay, aragna sheekada noo wada.
Maya, heestan maxaa alifa u malaynaa ninkan?
Lila.
Ah, kana alife.
Heesta asagu isku egyihiin.
Waa khatar, waa isku habboon yihiin.
Waana ku wareejin.
Xabaddaa muujida oo gadaal joogto way ku socotaa heystee, si fiican ay ula dheelaysaa, fiir.
Soo bood, xawadka salaax, kaali soo bood, xawadka.
Kaali soo bood, xabadka salaax. Musalax doona dalo bal arag.
Salaax, kaali soo bood, xawadka salaax.
Ka rab ka dhig waryaa, aad maskare marka ku ordaysid xabadka soo salaax la ku ordaya.
Xabadka salaax leel dhawo iskaga ordo raagtay.
Bood, xawadka salaax.
Balbalaarka ayada ka daray waaye.
Balbalaarka.
Taagaasana dabada seexan waya.
Hees iyo waxay isku darsatay dancing miya?
Bismillaahi raxmaan.
Siday noqotay siday ahaato, sheekadeenu sahal maaha. Dhankaad rabtid iyo dhankaan rabin baan ku ruuxa, waana ku wareejin.
Joji.
Microphone waxaa dhacay.
Walaale, balbalaarkada mikrofoonka uu ku dansaya, waxaad qaadaysaa hees.
Waa ku daarma nool mar.
Adina waa shida, waa fiirisay.
May.
Play baa qaadaysaa.
Ayada waa ku qaadanayna because cod inay yihiin waa la ogyahay moogta.
Sax waa, sax waa.
Marka waa iskaga qaadanayna ayada.
Dad badan baa arkay soo la xaday.
Ah, dad ayada ka cod qurxan, dad ayada ka cod qurxan oo ka diyaarsanaa play baa ku haysaan, ma fahmino?
Way dhacdaa.
Marka mala yaabeen ayada iskaga heesa caadi, waa kuu qaadanayna.
Adiga camal.
May, man microphone ma qabtay.
Soo bood, xawadka salaax, kaali soo bood, xawadka salaax, kaali soo bood, xawadka salaax.
Asagana dabaal waa geli wayaano.
Ufashoqda maashe.
Xaad u qabsado wala. Caadi ugu dhigi.
Kasoo celi, kasoo celi, kasoo celi, waa waraa.
Soo bood, xawadka salaax, kaali soo bood, xawadka salaax, kaali soo bood, xawadka salaax.
Waxaan ku tusaafiriya xabadda u dambaysa ma jirtaa? Meeshay ka cararaysaa.
Soo bood, xawadka salaax.
Way fakatay.
Real life maxaa dhacay? Maxaa kugu dhacay adeero? Gaari subax waa salax loo boodaya dhacdha dhaba.
Balbalaarka meesha waxay ku haystaa balbalaarka loo heestu camiras.
Ha.
Ah, ee isku laabin.
Dumaashideeni waxaa waaye maku arkin miya heesta? May arkin miya?
Naag qabo horta naagtiisa.
Hay, naa qabaa.
Laakiin caadi waa ilaa afro baney.
Aryahay lil life o meeshan maxaa ku duuganaa le suuq baqaaraca dharki dhammaan inta may galeen garaadiyoosa.
Kastamooyinka iyo maaragtay iyo rejistiga gadaysa ee xayeysiinaysa oo kasoo baxsanaya. Waa waray, waa waray, waa waray saaxiib, laakiin ninkan hadduu Ilaahay afro baneeyo, xabada kale oo labaad aroosir oo kaamirada ka dhex qaadan rabaa miya?
Ay banaan ma social media dhexdooda ka dhex raadinayo xitaa.
In Adeegiisa haddana asaa soo dhigay.
Hala arkin.
Channelkiisa waa moogtaa.
Wallahi.
Asagaa soo dhigay. Uu maxaa laga dhigta mataqaana?
Marka meesha waxaa caddaynaysa mataqaanaa inuu asaga duubay wax walba asaga uu leeyahay, then channelkii uu soo dhigtay hees wixii dhan asaga heesta say u xun tahay waa asagan u xun yahay isdhihi karaa, because of qof noocaas ma ku dhaqmi karo waxaas gabar meel social media ma la iska taabanaa.
Ayad asiga horta maxaa ka rabtaa? Ayadaa ka darane oo xabad ka dhigatee.
May dhimana ha dhigato, because of waxay leedahay wax quality fiicana duub, laakiin asaga inuu ordo.
Quality fiican xabadkaada maa ku duubanaya marka, brother?
Meeqaa falaq falaq oo gadaal sii jeeda la duuba.
Waxa sii jeeda caadi waa, laakiin wax oo nin horta taagan haddaa u dhigatid oo iska fishuqsana wixiisa waa caadi.
Deeq Africa ma arkin?
May, qoftaas dee video caadi keligeed ee soo duubto waa. Laakiin ninkan xabadan caadi usoo istaagta, kaale iga nimceysa, caadi waaba iga nimceysa ku dhahday.
Adiba dii hordhigi hore ka boodi loo ogaay.
Ee maxaa samee lahay? Asiga qalad ma lahan, qalad asaga ma lahan, ayadaa qalad kale soo ma?
Sax waa, qaladka ayadaa leh.
Qaladka asaga ma lahan, ayadaa iskale.
Ah, waa u dhigtay.
Because asi nimcaa la horkeena moogtaa, nimcadiisa iska cunay, laakiin camera
Almiina naga qari nimcada laaba ku cun lahayd hadda social media dadkana ku jeedo.
May, hadda waxaa mataqaana dhibka jira mataqaana saaxiib, social media hadda Soomaalida way kasoo buuxsameen soomaano, zaaid aa loogu buuxsameen.
Balbalaarka disaan laga qaban waayo cabasho waxaan dalbanaynaa in laga qabto social media, haddii kale hee.
Maya, saan hadday kusii socoto oo loo sii qoslo, filmaan kale waaweyn ay soo saareysaa, brother, oo Soomaalidu weli sameynin.
Sax.
Ya.
Gabadhan ha laga qabtaan dhihi lahay magaalada, because kii yaraa iyo kii weynaa wixii dhanbo iyadoo magac haaya. Marka Xasan Toobaas magaalada soo gela, Xasan Tooba inantaas saan wax ka bedel.
Xastoob hore u sheega inaa caan noqoto direct wax xun sameeyo da surwaalkii ku haysa direct ninkaas uu usoo bareero oo maogta qofta inuu saa caawi dhigo. Marka hadda next waxaa waaye inaa caan noqotid ma rabtid oo haa oo weliga adduunka dhan lagaa barta, hadda Soomaaliya bisa lagaa bartay. Ayaa filimka sameyno.
Ya.
Tuuro aldhaa, wallahi billahi wayna sameynaysaa, wallahi billahi qoftaa way sameynaysaa.
Waa diiday kaas, waa diiday, waa diiday, waa diiday, waa usiyaadeynaysaa inantay.
Maya.
Walaasheena Balbalaarka waxaan leenahay saan mid fiican ma ahan. Real life wax fiican maad ku dhaqaaqin. Kolley waxaan barnaamijkan saan duubitaankan macal codka wixii dhan bayna adiga leedoo dareensannahay. Walaalo dee hablaha meel xun ha u horseedin. Dee ka bedel meeshaad ka hagaajin leed, ma aha inaad masrax dhexdiisa aad gacmaha la gasho, ma aha wax waxaad aad leedahay.
Hunguri meeluu ka gaara maaragta ninkaas. Hunguri meeluu ka gaaray asagaa soo geliyey. Life Media ku qoran inuu asilayaa laga yaaba.
Ha ha.
Asagaa soo geliyey, number one, because magaciisa ku qoran.
Dabcan.
Number two.
Asaa duubay.
Number two, meesha wuxuu ku qoran mataqaanaa layaabka Lilife oo xabadka u salaxa Fartuun Balbalaarka.
Wax isbalfiirada.
Life stage uu taagan yahay hadana.
War hunguriga wuxuu kaa gelaya tataabasho hunguriga meel geedka kooka hore ku dhahay, maxaa kaa qaldaniya? Nin weyn baa tahay.
Hadda maadaama Fartuun Balbalaarka aad tahay walaasheena Soomaaliyeed, haddana aad tahay qof Muslim ah, anaga fadeexa inaan ku fadeexaysano uma soo fadhiisan meeshaan. Waxaa usoo fadhiisanay inaan run kuu sheegno.
Wax iska bedesh.
Wax iska bedeshid.
Haddii wax bedel weysid, waa lagu bedelaa.
Saddex walxaabta inaa ilaashatid.
Walxaat.
Diintaada, reer Xamar ah bro. Diintaada, dhaqankaada iyo Soomaalinimadaada inaa ilaashatid aad dan kugu jirtaa adiga, anagana dan noogu jirtaa, ma fahmino? Caanimo meel kale ka raadino.
Almiina naga yarayno because of wadan shee joognaa, dadka adoontii waxayna dhuhayahay maxaa Soomaali maxaa saan
Falaqda ayadoo la yaabanay oo mooto soo saarto, surwaal usoo gelisay, aadana hala taabsada dhahdee, waa wareey.
Saan wax ka bedelin adeere.
Saan wax ka bedel.
Haddii kale adaa lagu bedelaa. Lil life wajiweyn saan daca ka bedel weyso, hablaha faraha ka qaad.
Wajiweyn, wajiweyn, qasiir weyn.
Ascaay waaye.
Okay, fadlan haddaad channel ku cusubtaa, make sure to subscribe, like, share, dariska dhan usoo qeyba, haddii kale albaabiyaasha soo qargaraacna.
Maxaa dhiga markaa gargaraa adima iskale?
Subscribe aa dheheen ano.
Maxaa la abuuga subscribe nala laabo dil waxa sameyn biyo weji kul af laga daado.
Soomaalida dhaqankaas ma yaqaanaan, taleefkay ku dhiibaan, subscribe baa saaraysaa markaas dadaa fahansanina.
Soomaalida joogta ma aha Muqdisho, kuwa inta jooga waxaa albaaba qaraac yaa soo
Jararka xataa u tegayna guryaasha.
Iyo soo tugsanaa.
Subscribe bisaa rabnaa dheena maxaa. Okay, asxaabteed nuu kala wata.
Brother was caught in the crossfire.